Shirkadda daryeelka caafimaadka Cartan Health Care ee ka howlgasha gobolada waqooyi koonfurta waddanka Sweden ayaa sanadkan ku guuleysatay shirkadda ugu wanaagsan ee sanadka, iyadoo abaalmarintan ay noqonayso tii labaad oo muddo 5 sano ah gudahooda. Maamulaha shirkaddan, Cartan Dhiblaawe, ayaa SNTV u sheegay guushani inay ku timid adeega iyo hawsha ay bulshada u hayaan darteed, iyada oo tartankan ay shirkaddan Cartan Health Care ay kaga guuleysatay dhowr shirkadood oo Swedish ah.
Sanadkan waxaan ku guuleysanay waqooyiga Sweden. Jaa-isada magaceeda waxaa la yihahdaa jaa-isada, waxaa la yihahdaa shirkadda sanadka waqooyiga ugu fiicneed. 15 shirkadood oo waqooyiga ayaa la tartarnay oo ka shaqeeyo majaalka aan ka shaqeyno ama boos shirkadaha caafimaadka ka shaqeyso daryeelka. Shirkadeena ayaa ugu wanaagsanaatay. Marka bisha December waxaan la tartami doonaa shirkadaha waddanka Sweden oo mathali doona koonfurta Sweden, bariga Sweden iyo galbeedka Sweden. Markaasaa 26-da, haddii Ilaah yiraahdo, 2021-ka ayaa waxaa la isugu imaanayaa magaalada Stockholm, waxaana na guddoonsiin doono boqorka Sweden jaa-isada shirkadda ugu wanaagsan waddanka Sweden oo dhan.
Soomaalida ku nool Sweden ayaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay sameynaya horumaryo dhinacyo kala duwan leh, taasoo la xiriirtay sameynta shirkado gaara sida kuwa ka shaqeeya caafimaadka, waxbarashada iyo kuwo kale, kuwaasoo shaqo abuur u sameeyey Soomaalida iyo ajaanibta kaleba. Haddaba guushan ay soo hoysay shirkadda Soomaaliyeed ee Cartan Health Care maxay kaga dhigan tahay?
Cartan Health Care abaalmarintan waxay uga dhigan tahay abaalmarin aada u weyn. Waa shirkada keliya ee Soomaaliyeed ee gaartay ee ka dhisan wadanka Scandinavianka aan yidhaahdee ee gaartay abaalmarin noocaas ah oo abaalmarin ilaa heer boqor gaartay la siiyo. Marka insha Allahu tacaala shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden, gaar ahaan wadamada Scandinaviankana, waxaan u rajeyneynaa maaragtay inay noogu soo hambaliyeeyaan.